Axmed, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Dagaal ayaa ka socda deegaano fara badan, maleeshiyaad fara badan oo ciidanka Somaliland ayaa waxay gaadheen dhul aan gobolka Sool ahayn, halkaasoo ay dad reer miyi iyo xoolo dhaqataa isku laayeen oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxayna sheegayeen halkaa dagaal uu ku dhex maray, khasaare iyo dhimashada dhaawac fara badan baa ka dhashay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, magarad.
Si wanaagsan.
Dhanka kale waxaa la sheegayaa haatan in dagaal uu ka socdo duleedka deegaanka Saacdheer, meel la yidhaha Geelboob, dagaalkaas oo ah dagaal culus oo rasaas iyo hub culculus laisu adeegsanayo. Dagaalkii hore ee ciidankaasi maleeshiyaadka ay isku laayeen dadka deegaanka Mudug kasoo jeeda waxay kala soo kulmeen jab badan oo khasaare ayaa kasoo gaaray. Khasaarahaasi markuu soo gaaray ayay waxay usoo dhaqaaqeen dhinaca kale ee gobolka Sool, duleedka meesha lagu magacaabo Geelboob oo ah dhul kayn ah oo jiqa ayaa buura ku yaala, halkaasi ay ku dagaalamayaan.
Waa tahay, marka dagaalkan dambe ayuu udhexeeya haatan?
Dagaalkani wuxuu udhexeeya hadda meeshaasi ka soconaya dadkii deegaanka Saacdheer iyo eriyada joogay iyo wuu udhexeeyaa, waayo waxay aada u diidan yihiin in ciidankaasi iyo maleeshiyaadka shalay dirirtu ay ku dhex martay Taleex, isimadii iyo maamulkii iyo dadkii dhaqanka halkaasi ay ku dhibaateynaysan mar dambe ka yeelin si ay dhulkooda deegaankooda u difaacdaan.